Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalmaha aad nooshihiin midda ugu barakadaya fadliga badani waa maalinta jumcada ah. Sidaas ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Taas daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu noo jideeyey acmaal wanaagsan oo maalintaasi wanaagsan ooga faa'iidaysanno. Ilaahay baa acmaashaasi nagu karaameeyey noona dooray annaga daraaddeen. Dhinaca kale, maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo ducada aan la celin. Marka qof yow xanuunsani, saacaddaasi xaggeed ka joogtaa? Waa saacad addoonka Alle rabbigiis hadduu wax weydiisto uu isla markiiba helayo, waxa ay doonaanba shaygaasi ha noqde. Qofka xanuunsanow, saacaddaasi xaggay kaa joogta aad ku hilmaantay? Qofka murugaysanow, qofkii dhibaato kala haysatow, Ilaahay waa siinayaa ruuxa wax weydiista waxa uu weydiistay mar hadduuba albaabka Ilaahay garaacay. Saacaddaasi waxa weeye ama wakhtigaasi ducada la ajiibo maalinka jumcada, saacadda ugu dambaysa ee jumcada. Marka waxaa fursad u haysataa mar haddii jumcadii la tukaday, casarkii la tukaday, in casarka kadib aad ictikaaftid, meel fadhiisatid, danahaada culculus Ilaahay weydiisatay inuu kuu fududeeyo ilaa maqribka laga gaarayo. Hadday masaajid kuu fududahay gal, haddii meel kale ay kuu sahlan tahay samee. Waa daqiiqadaha iyo saacadda ugu dambaysa maalinta jumco ee ay baxayso ayaa saacatul ijaaba ku jirtaa, waana inta u dhaxaysa maqribka iyo casarka. Qisadani marka waxay leedahay wiil ayaa wuxuu ka sheekeeyey walaashiis oo lagu asiibay xanuunka kansarka. Ilaahay dhammaanteen dhinaca naga marsiiye. Dhakhaatiir badan iyo baaritaan kala duwan ayaa wiilka kan walaashiis lagu sameeyey. Kadibna waxaa la go'aansaday in lagu daaweeyo daawada kiimikada, arrintaasoo dad badan ay maqleen, waayo kiimikadaas jidhka ayay saamaynaysaa. Waxaaba macquula ruuxaani buka inuu isbedelo oo qofkii hore la yaqaanay qof ka duwan uu noqdo, timuhu ay ka daataan, ilaa daawadu waa halis lagu samaynayo. Wiilkani wuxuu yidhi walaashay daawadaasi marka lagu sameeyey waxaa daatay timaheedii, jirkeediina waa isbeddelay iyo muuqeedii guud ahaanba. Xaaladdaasi markay gashay ayuu yidhi walaashay waxaa siyaaday murugadeedii, arrinteediina culaysayay noqotay, ilaa ay markii dambe maqashay iyadoo murugadaasi ku dhex nool saacadda loo yaqaano saacatul ijaaba ee jumcada ku jirta, ahna saacadda ugu dambaysa maalinkaas. Waxaana gabadha tan haya xanuunka kansarka ah, gaar ahaan midka ku dhaca horaadada. Subxaan Allah. Gabadhani fadhiga ayay ka kacday iyadoo sabir muujinaysa, ilmadanu ka socoto salaada casar iyo maqrib inta u dhaxaysa. Waa weysaysatay, qibladay qaabishay, Ilaahay bayna qacmaheeda u taagatay, waayo baahi weyn bay u qabtaa Ilaahay inuu ka ajiibo danta ay u sheeganayso. Wiilkani wuxuu yidhi xaaladdaasi marka ay walaashay gashay, aniga iyo hooyaday gadaasheeda ama dhabarkeeda ayaynu taagannahay oo aynu ka fiirinaynaa, annagoo dhammaanteen isla murugsan. Maxay samaysay gabadhaani markay qiblada u jeesatay? Waxay gudagashay inay Ilaahay barido oo ay ku barido erayo fudfudud oo qalbigeeda waxa u sheegaya ka soo go'ay. Waxay leedahay: Rabbigayow, waan xanuunsanahay, waad u jeedaa, caafimaadkana gacantaaduu ku jiraa. Ilaahayow, daawada tan ee ii socota ma ahan mid aan doonayo oo aan ku qanacsanahay, waayo jidhkaygii bay beddeshay, dhibaatana waa ii geysatay, balse qoyskaygaa igu khasbay. Laakiin maanta adigan kuu soo cararay, Rabbiyow. Ilaah waa ku rajaynayaa, isaacidee. Oohinteedaa darnaatay iyadoo Rabbi baryaysa gabadha tan, ayuu leeyahay walaalkeed. Maalintii xigtay buu yidhi waxaan la ballansanayn dhakhtarka. Ballantii marka la gaaray waan kaxayno, waan qaadno, waxaan u geynay dhakhtarkii, isbitaalkii baan ku celinay. Mar walba qofka xanuunka noocaana qaba oo dhakhtarka iyo isbitaalka lagu soo celiyo, baaritaan baa lagu sameeyaa si loo ogaado daawadii hore inay wax tartay iyo awoodda kansarka uu marayo. Dhakhtarkii marka loo geeyey ayuu yidhi waxaa lagu sameeyey baaritaan. Dhakhtarkii oo yaaban baa nugu soo noqday oo wuxuu yidhi markii hore gabadhaad ii keenteen soo tan ma ahan? Waxaynu ku nidhi haa. Isagoo yaaban buu mar kale baaritaan ku celiyey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay dhakhtarkii: kansarkii xaggeebuu galay? Gabadhaanay dhibaata kuma sugnaanin, kansarkii lama arko, ayuu dhakhtarkii yidhi. Xanuunkaasi xitaa buu yidhi raadkiisii ma muuqdo. Ee maxaad samayseen? Xaggeed la aadeen? Dhakhtarkeed u geyseen? Wiilkii baa yidhi ilaah baan ku dhaartay, meel kale oo aan geynay ma jirto, wax kaloo aan samaynayna ma lahan, laakiin Ilaahay baa sidaan sameeyey. Waxaanan u sheegay buu yidhi dhakhtarkii qisada walaashay iyo wixii dhacay. Maasha Allah, sidaasay gabadhaani ku caafimaaday, Ilaahayna uga bogsiiyey xanuunkaasi khatarta leh. Dhammaanteen Rabbigeen haynaga wada fogeeye.
Ilaahay waa midka wax shaafiya daawo la'aan iyo dhakhtar la'aan, asagaana caafimaadka bixiya, wax walbana Rabbi awood ayuu u leeyahay. Marka qofkaadaan murugaysanow, walwalsanow, xanuunsanow iyo midkaadaan la imtixaamayow, waxaad haysataa maalinta jumcada ah. Niyadaada saafi ka dhig, Ilaahayna ku ooy saacadda ugu dambaysa maalintaas. Ilaahay waa ka ajiibayaa, waxaad ku sugan tahayna waa ka baxaysaa haddii Alla oggolaado. Weysayso inta maqribka iyo casarka u dhaxaysa, gaar ahaan 40 daqiiqo ka hor maqribka. Qibladana qaabil oo u jeeyso, Ilaahayna qacmaha u taago adoon iskalifayn. Markaasi Ilaahay bari, luuqadaada iyo wax kastood kari kartid oo kuu fudud ku bari, kuna salli nebigaada Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaada sahal ayuu noqonayaaye. Baaraka allaahu fiikum.